Waxay ahayd aniga iyo Faysal iyo Ramla oo halkaas joogto oo na caawin jirtay, waqti dheer na caawinaysay, oo waa research ku saabsan Xamar oo aan dhowr hay-adood annagoo ah isla samaynay, ilaa toddoba projectay ahayd. Zaynab Siraada ayadana ka mid ahayd dadka. Marka wixii ka soo baxay magaaladan oo runtii very interesting ah, dhowr iyo 40 bog waaye, waa sii daynaynaa insha Allah. Taa waa intaa. Arrinka la xiriira siyaasiyiinta hadda waa naga maqan yihiin, waxa ma karnaa u malaynaa. Marka qaar maa jooga, dhib ma laha, waa just waa kaftaba. Waxaa jira horta wax badan oo dowladahana kaalmeeya ay go'aan ka gaareen. Bal matalan waxaa ka mid ah inaan transitionka ka baxno, kumeelgaarnimadaa laga baxaha la dhaha. Kumeelgaarnimada muddaa nala ku hayay, waxaa jiray tasks in la gaaro ay muhiim ahayd. Ayadoon la gaarin go-aan waxaa lagu gaaray siyaasi ah in nala ka saaro. Wax waa la sameeyey xoogaa. Waxaa jira macallimiintu waxay qabaan mararka qaar passing grade waxay siiyaan qofka effort suubiyo. Hadduu rabo ha qaldo, laakiin sometimes pass for an effort maaragt. Marka xoogaa qolyihii waana baasiyeen, waxay dhaheen transitionka waa ka baxdeen, waxaa gaarteen maaragt transition, post transition aa gaarteen. Post transition laftirkeeda markii la yimidna arrimo waaweyn oo si dhaba haddii laysu imtixaano aynan ka bixi kari lahayn yaa international community waxay go'aan ku gaartay inay horey hadday u soconayaan maaragta hala riixo camal. Marka ayada laftirkeeda waxyaalaan deyn cafiska iyo hubka iyo waxaan iyaga ku xirnaa intooda badan, ayaga waa waxay dhahayeen okay, hore u socda. Ma Ilaahay dartiya? Dabcan maya, dana ay leeyihiinaa jirta, laakiin sidaasay wax ahaayeen. Annaga laftirkeennu marka faanka faraha badan leh iyo inaan u yara hoos dhigno waa ila fiican tahay arrintaa ayada ah. Tan waxaa kuu soo hartay arrimaha la xiriira guud ahaan gabadhu i weydiisay siyaasadda ah. Barnaamijkan deyn cafiska waxaa lagu blackmail gareeyey siyaasiyiintii hadda Farmaajoyi markay joogeen: haddaydan doorashada qabanin wixii gadaala loo noqonaa. Marka waxay ahayd stick ay marmarka qaar international communitygu isticmaalayso: haddaydan saas yeelin waxa waaye conditionalitieska noocaas oo kaleeta ah. Runtii wayna caawisay marka dhinacaas political circulationkan oo faraha badan oo la suubinayo waxay ahayd international driven wax ah. Siyaasiyiinteenna marka waa inay fahmaan wax laga shaqey karo male haddaan siyaasadda dalka aysan wax ku fadhin. Siyaasadda dalka inay fadhiisatana waxay u baahan tahay dastuur ay dadka isla leeyihiin oo ay wada aaminsan yihiin oo ay wada ilaashanayaan, kaasay u baahan yihiin. Marka runtii weli shaqaa uun kolley iska soo socota. Waxaan aaminsanahay gaabis inuu jiro dhinacaas ku saabsan, laakiin hadda maadaama dastuurka iyo issueskiisa ay shir weyn iyo wax u baahan yihiin, intaas hadda ma raba inaan u dhaafo. Arrinka ya fiscal federalismka basically Cabdiqafaara joogay iyo dadkii waxa inta badan lagu soo celcelinaya, war waxaan politically ha laysla socdo, ha laysla graduate gareeyo, yaan la kala tegin oo maaragtay inta siyaasaddu ka dhexayso stakeholderska ah dhinaca iskula socdaan. Haddii doorasho la leeyahay, berigii Heritage sanadkii lasoo dhaafay madaxweynihii dalka joogay Farmaajo iyo Khayre iyo nidaam ay ayaga rabaanay wateen doorashada. Annaga Heritage macad ahaan waxaan dhehaynay shardiga koowaad waxa waaye stakeholderska inay wax isla ogol yihiin, rules of the gameka inay ayaga isla ogol yihiin, ha laysla socdo. Calaa kulli xaal, nuxurka warka waxaa waaye siyaasadda dalka hadday kala tagto dhibaa imaanaa. Qolada laga tegey ama qoryay soo qaadanaya waa dagaalame ama cooperationkoodii ceshani. Annagana waxaan u baahannahay ma aha keliya inay dagaal ma aha, xataa qofka hadduu yaraa kulama shaqaynayo, kumana aaminsani, intaasaa dhib kugu filan. Marka intaasaan rabaa inaan dhaho. Waxaan aad runtii ugu faraxsanahay, horta waa u mahad celinayaa Faysal iyo Ramla iyo Tiimkii studygan specificga nagala shaqaynayay, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan aad ugu faraxsanahay researchyada hadda lasoo bandhigayay iyo dadka khibradda le markay yimaadaan iyo political positionka maanta aan joogno, inay waxoogaa hadda researchigu horeysaa ka baxaa, in laga hoos guuray oo laleeyahay, "Hey, yani here is the data." Marka runtii waa horumar fiican waaye. Weliba saasay tahaa dadkii aadka fursadaha u haystay oo dibadaha ahaa aan sidaan rabnay aysan noogu soo biirin, laakiin institutional capacity inta ay soo kortay. Ardada faraha badanlena waa u mahad celinaa. Maasha Allah, wixii hadda ka dambeeyana waa aragtay meeshaas hadda Cawaale meesha wuxuu kusoo qoray, waa arkayseen statisticska, waa damning waaye. Yani in 23% keliya ay dowladda gabdho tahay, ay dambi ah hoos lagu dambigareeyey maaragtay shaqooyinka ugu hooseeya. Iyo inaan Canada, ani Canada ka imaaday, by the way, public administration is my BA and MA, waxaa waaye 57% graduate, annaka 90% graduate. That's ridiculous yani marka runta loo hadlo. Marka hawl badanaa qabasho u baahan insha Allah, laakiin dadaalna waa socdaa. Thank you very much. Faaduma, haye, bas waa soo.
Doctor, waa mahadsan tahay.
Bahalka kaarka aa wadatiin waxaa ku jiro barcode yar. Barcodekaas haddaad musawirka ku qabataan, waxaa idiin soo baxaya qiimeynta shirka iyo feedback aan u baahannahay. Marka hadhowna waa lagu dhawaaqi doonaa. Waa mahadsantii.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan ka xunnahay inaan dadka siin karin mikrofoonka maadaama panel kaleeto uu xigo. Waa ka cudur daaranaynaa taa.